Gobolladii Jabuuti gariir baa ka kici, guyaalbay kolka gulugulceeyeene. Gadabursigu gayigiisii buu goobayaa, kadeed kolka waad la kulanteene. Gabanadii goodda Odacali go'aanay kolka soo gudbinayaane, gaashaadhigiinnii sawkuwii galabku googo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Gobolka Awdal waxaa ka taagan arrin xasaasi ah oo u baahan in xukuumadda Somaliland ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga feejignaato, taasi oo hadda ah in dagaal sokeeye dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo danka leh Somaliland ay hadda qorsheynayeen in gobolka Awdal ka abaabulaan. Dadka deegaankaasi gobolka Awdal degan ayaa si weyn ugu kala qaybsamay arrin la xidhiidha soo bandhigista buugga Xeer Ciise oo la rabo in lagu qabto magaalada caanka ku ah dhaqanka iyo dalxiiska ee Saylac. Haddaba qaybo ka mid ah bulshada gobolka Awdal ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshahaasi, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay shirqool aan loo baahnayn in xukuumadda Somaliland lagu maleego dadkeedana lagaga horkeeno. Haddaba buuggan oo ay beesha Ciise leedahay ayaa waxaa la sheegay in beelaha gobolkaasi Awdal la deganaya beesha Samaroon ay aad u diidan tahay qorshaha la rabo in buuggan lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay xilligan suurtagal ahayn in la dhigo buuggan lagu dhigo sidoo kalena deegaanada gobolkaasi Awdal, gaar ahaan magaalada xeebta ku taalla ee qadiimiga ee Saylac. Haddaba dadka deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay. Muuqaalkan ninkan iga daawo, waan soo wada noqon doonaa, kadibna waan falanqayn doonaa.
Gobolladii Jabuuti gariir baa ka kici, guyaalbay kolka gulugulceeyeene. Gadabursigu gayigiisii buu goobayaa, kadeed kolka waad la kulanteene. Gabanadii goodda Odacali go'aanay kolka soo gudbinayaane, gaashaadhigiinnii sawkuwii galabku googooyey. Hadda Saylac baa dooni, anna Jabuutaan leehay. Haddaan ku soo dhaqaaqay, iska kee celi haddaba. Haye, xeer iyo xagan baa ku helaya anugu. Ama ugaaskaaga waan keeni, waan keeni ugaaskaygaad leedahay een adeecadaha ka dhegaysana carkee waa kaas. Isaga inaan dilaynaan kuu sheegaya anugu. Shirka aad ku qabanaysa Saylacna, wallaahi ciidankayagii wuxuu ku jiraa buuraha, hubkiina wuu haystaa. Car waa kaasa ku dhac oo ku qaba waa kaas. Ugaasoo dila wuu yimid ee wuu joogaa. Arrintuna way socotaa. Tukrigii kolkaan u sheegnay wuxuu arrintuna Yurub saddexda shanta dowladood fiidsada leh iyo haya annaka duwaankayaga. Taariikh ma lihid adigu. Halkan waxaa inigala hadlaya Abwaan Muuse Axmed Carab ayaa inigala hadlaya. Wuxuuna la hadlayaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaho ee Jabuuti fadhiya. Gardarrada reerka Samaroon aad ku waddo ee dhulkooga doonaysa ilaa imise sannadood baad gardarro ku wadaa. Ilaa ugaas maaragtaa ilaa Xasan Guuleed ayaa ku jabay taad maanta waddo. Xasan Guuleed baa ku jabo wixii inaga gaadhay kolkuu maaragtaa au Muqdisho tegey ee baresidaankii Soomaaliya badda Saylac baan doonayaa waad iga dal weyn tahay tayar iigu biira uu yidhi. Dalka dad baa leh, anuma xukumee baresidaan baan ka ahay buu yidhi. Wixii inaga gaadhina waad wad kolkuu diiday. Tii baad waddaa Ismaaciil Cumar Geellow. Ka joogsa reerka Samaroon, ka joogso, nabadgelyada ka shaqee. Saylac adigu ma lihid. Buurtii Dumeeraad aniga ii xidhan tahay, Alatariya ii haysa, caalamkuna markhaati buu ka yahay. Kolkii Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo Aasiya iskugu timiday ee lalahaa maarata ka kac buurtaa tiradii lalahaa, hoobalaan geeyey oo ka heesaysay waa joogay. Wixii kugu yidhi kolkuu ka soo dhaadhacay isagoo tootihii xidhan baresidaanka Alatariya kursigaaga xaggiisa u soo xidhaa aerokontarku fadhiday. Warkaagana ayaa tahay buu ku yidhi. Ciise baan ahay buu yidhi. Waar Ciise iyo Cafar midna ma aqaanay, xagga dalka ka soo gashay buu yidhi. Ha la ii weydiiye buu yidhi waftigaa maaragtaa Faransiiska dalka ciddii ugu yimid ee lahayd. Waftigii Maraykankaa weydiiyey, war dalka iyaad ugu timid daa la yidhi. Reerka Samaroon baan ugu yimidoo af Soomaalina way ka wada hadlayeenoo Ciisaha Itoobiya ka keenay buu yidhi, ee dalka ma lahayn. Kolkii gobonimada la doonana dee Ciise unbaan anigu maaragtaa unbaan maaragtaa gacanta ka geliyo kaga imide buu yidhi.
Buurtii Dubeeraad anay ii xidhan tahay. Kolka Gadabuursi ii yimaado iyuu yidhi maaragtaa barasidaanka Alatariya anoo waxba ku xidhin baa buurta Dubeera uga kacayaa buu yidhi. Waad og tahay Ismaaciil Cumar Geellow, joogsaan ku leehay, gardarradaada la joogso. Boqortooyadii Adarla Bayrs ee ugaastoodii xukumayey 250 nin ayuu baarlamanku ahaa iyo wasiiraba. Nin qura ma ku lahaydeen? Nin qura ma ku lahaydeen? Carsheeg waa kaas. Gadabuursiga baadilka kala joogsaan ku leeyahay anigu. Shirka aad ku qabanaysa Saylacna, wallaahi ciidankayagii wuxuu ku jiraa buuraha, hubkiina wuu haystaa. Car waa kaasa ku dhac oo ku qaba waa kaas. Ugaastoodina wuu yimid ee wuu joogaa. Arrintuna way socotaa. Tukrigii kolkaan u sheegnay wuxuu arrintuna Yurub saddexda shanta dowladood fiidsada leh iyo haya annaka duwaankayaga. Taariikh baa layidhi adigu qaxootibaad ku timiday Jabuuti iyo Saylac ku timiday. Garba Ciisaa lagaa soo caymadiyo, Cafar baa ku soo caymadisay. Markaasaa Saylac baan leeyahay aada leedahay. Mid kaloo Ciisiina beri buu adeecadda ka hadlo, wuxuu yidhi hayjada Boorama annakiyo maaragtaa idoor baan dhisiinay buu yidhi. War halkeed naga siisay? Halkaas ku dambaysa maantaan ku tusaya, haddaba sug. Hadda Saylac baa dooni, anna Jabuutaan leehay. Haddaan ku soo dhaqaaqay iska kee celi haddaba. Haye, xeer iyo xagan baa ku helaya anugu. Hadda kadib aday kiciyey, aday kiciyey Gadabuursigii Jabuuti ka footeynayey ee ka shaqaysanayey ayaad maaragtaa warqadihiina u diideen oon markhaatiyaashii haynaa oo nin Ciisa baan nin kalaana siinin. Yeeli mayna taa. Saylax halkaad ka doonaysa shir baan ku qabanayaa aad leedahay, ku qacar waa kaasa ku qabo Ismaaciil Cumar Geello. Haddaad nin tahay, ciidankaygii buurahay ku jiraan. Maalintaad ku qabatana waxa kugu dhaca waa sugi. Anugu run baan kuu sheegayaa. Iminkana gabay baan maarata ayaan sii daynayaa, adig kugu socdaa ee ogow. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Gooda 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 gobta gooda Gadabuursi ee gabasa baa kolka loo gol leeyahay. Gabooyaha gayigiinna soo galay kolka kaba gadoodaane, ka gilgila gubtaanyada kolka gubay gogaagiiye. Ugaasoodii kobta Saylac baa geynayaa kolka keliya maankiinna. Gadabuursigu wuu kaa guwan yahay, gamaahiir bay kolka kugu godoosheene. Garaadadii gooda Gadabuursi buu kolka keenay guuluhuye. Gurmadkii kariimkaoo gurxamayaa kolka koonka soo galee. Gobta Alatariya garta laga galiilyooday kolkay geesta Yurub geysay. Gaaraabidhaan goosana kolkaa galabta goobaayey. Geelow koodkii dumeeraad ka gaabsada kolbaad geeri kowsanaye. Geesigii Tukrigu gantaaluhu kolka kuu kamilayaaye. Gaashaadhigii Ingiriisku kolka way kugu gadoodeene. Gumaysigii geesta Baari garta kolkaa geynay golahooga. Gaalkii Booreel gadaadii kolkaad galab ku googoysay. Geelle godob iyo gafkuu geystay bay kolka ka anfariireene. Kaamilow gaaladii kolka waad la kulanteene. Go'aanadii hadgaadheeb baa kolka loo gol leeyahay. Gobolladii Jabuuti gariir baa ka kici, guyaalbay kolka gulugulceeyeene. Gadabuursigu gayigiisii buu goobayaa, kadeed kolka waad la kulanteene. Gabanadii gooda Odacali go'aanay kolka soo gudbinayaane. Gaashaadhigiinnii sawkuwii galab ku googooyey garaadaday kaxay.